Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay ujeedadeedu ahayd xafladda xilwareejinta agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlaya madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay xafladdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khadar Nuur Cabdi Buubaal oo runtii aan uga marakacayno maanta in uu ahaa agaasimo guud oo qaranka intii uu joogay wasaaradda si qiimo leh oo howlkarnimo iyo daacadnimo iyo aqooni ku dhisan tahay u shaqeeyey.
Agaasime Cabdalle Maxamed Yuusuf muddadii uu nala joogay muddo kooban bay horta ahayd, sanad iyo 4 bilood, laakiin waxay iska markhaati kaceen shaqaalihii wasaaradda diinta qaaftu, agaasimo waaxeedyadii, in muddadaa kooban ay u dhigantay 5 sano inuu nala joogay.
Waxaa kaloo agaasime halkan maanta fursadda uga faa'iidaysanayaa in wasaaraddani ay joogaan shaqaale runtii aada u carbisan, qof kastana mas-uuliyaddiisa iyo shaqada uu hayo wasaaradda uu runtii ka adag yahay.
Wasaaraddeeda intaa uu joogay, waxaan filayaa waa mas-uulkii ugu horreeyey ee sidan oo kale loo soo gelbiyey, intaasoo qofa wasaaraddii awqaaftu ay yimaadaan xil wareejintiisa. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda iyo doorka uu runtii ka qaatay horumarintii wasaaraddii uu joogay.
Horta madaxweynaha aada la shaqaynaysaan waa madaxweyne aragti leh. Waxyaabuhu ku hamiyi jiray waxaa ka mid ah in uu xilka u dhiibi doono dadka dhallinyarada ah. Sidaa aynu arkaynana, heer kasta oo ay tahay dowladdu, xilalka loo magacaabay waxa ugu badan dhallinyaro.
Agaasimaha cusub ee xidhiirka golayaasha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa cusub ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha loo magacaabay.
Maanta fursad labaad uu madaxweynuhu u siiyey inay qaranka usii shaqeeyaan, waanan ugu ducaynaya in mansabkaa Ilaahay ku asturo, shaqadana sidii hore u wadeen iyo si ka fiican ay u sii wadaan.
Waxaan uga markhaati kacayaa inay yihiin rag professional ah oo, maxaanku idhahdaa, maaragtay, foojarada ka yimaada ay yihiin, mid waliba waafaqsan yahay sidii, ma garanaysaa, miisaaniyad ahaan loo qorsheeyey. Runtiina, maxaanku idhahdaa, maaragtay, waa midaan aada uga mahad celinayo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka sheekeeyey muddadii halkaasi uu joogay ee waxyaabihii uu qabsoomay.
Baahida ugu weyn ee qarankani qabaana waxaa ka mid ah in la helo dastuur qabyo tiran. Waad ogtihiin oo qodobo badan oo xeer baa qeexaya yaa ka buuxa dastuurkeenna. Marka waxaanu ku samaynay daraasaad, daraasaadkaasi wuu kuu dhammaystiran yahay dhammaan qodobada dastuurku tilmaamay, wixii ka qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah waxay kuugu qoran tahay. Runtii waxay ka mid tahay warbixinahan kugu wareejin doono.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay in Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Insha Allah, mudnaanta koowaad waxaan siin doonaa adkeynta ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga dalka, kor u qaadidda wada shaqaynta hay-adaha dawliga ah iyo horumarinta tayeynta shaqaalaha iyo nidaamka maamulka, daahfurnaan iyo isla xisaabtan joogta ah. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan u shaqayn doono si daacadnimo iyo hufnaan leh, karti leh, anigoo mar walba ilaalin doona danaha qaranka. Difaaca qaranka kolley waa laba wasaarood oo isa saameynaya. Annaguna waxaan difaaca ka geli doonaa un ilaalinta dastuurka, iyaguna waa difaac kale. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa shaqaale weynaha iyagii wasaaradda diinta iyo waqaafta ee sida qiimaha badan leh ii soo dhoweeyey.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub, halka uu sagootiyey agaasimihii guud ee hore oo uu sheegay in shaqo wanaag ay dhex martay muddadii halkaasi uu joogay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Intii aanu soo wada shaqaynay ee wasaaradda aanu wada joognay, nin ayn runtii muxtarama, haliyey ah, hal abuur leh, dabeecad leh, garasho leh, gobonnimo leh, dadnimo ay ku dhan tahay buu ahaa. Agaasimaha cusubna waynu soo dhoweynaynaa, isagana waxaynu ka filaynaa runtii nin mudakara wuuna yahay oo waynu haynaa xogtiisa insha Allah. Isagana meeshii uu ka waday agaasimaha la bedelay, agaasimaheena laynaga bedelay, isaguna inuu halkii uun ka sii wado.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.